Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah jidadka laamiga ee laga wado magaalada Jigjiga, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn u soo dhoweeyeen, sheegeenna inay kaga raysan doonaan dhibaatooyinkii badnaa ee ka haysan jiray isu socodka gudaha magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waxaa ka socda jidad badan, kuwaas oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, waxaana lagaga qabanayo dhibaatooyinkii isu socodka magaalada. Waxaana isbeddelkii kadib magaalada Jigjiga laga hirgelinayaa 11 waddo oo laamiya, kuwaas oo ay si wada jir ah u dhisayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan, codsanayaan in la dardargeliyo jidadkani laga dhisayo magaalada Jigjiga.
Dee boorkii baan ka raysanaynaa, marka waa dowladda waan u mahadnaqaynaa, waxaana waddooyinka noo badiso, saa weeye.
Faa'iido badan bay leedahay, waayo dhulkii, beerihii, wax walba waddadan lafteedu waxay keentay faa'iido. Marka toguna in yaroo dhibaato nagu hayaa, waayo togu hadduu soo rogmado waa la kala xidhmaa, lama tallaabi karo. Marka waddadan aad bay ega u fiican tahay, inay macnaha noo tallawdo baan filaynaa. Intaa kaabadana ha naloo raaciyaan le anugu.
Waxa weeyaan jidkan faa'iidadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa weeyaan markuu roob guddo way dhib badnaan jirta waddadani, waxay ahayd raf googo oo mataqaanaa jagjag badan bay ahayd, dadka way ku dhib badnaan jirtay. Marka hadda waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waddada mataqaanaa waa waddo fiican oo mataqaanaa dadku ay ku wada mataqaanaa nasanayaan, si dhib yarnimadooda xaafadiisa ku imanayo. Midda markaa midda kale waxaas aad u sii wanaagsana tiiba waddada la tallaabiyo oo mataqaana la dallaabiyo. Dadaalkan faraha badan markaa socda waa in lagu daro mataqaanaa godadkan faraha badan ee mataqaanaa si degdega waa in loo daboolo oo mataqaanaa dadka ma dad reero badan iyo mataqaanaa maatiyo badan baa mataqaanaa oodan ilaa iyo hadda taa hore raacdo godad badan baa jira, dad mataqaanaa wax way ku noqon karaan. Marka taa in hore loo daboolo. Hadda xilli roobaadkii baa soo dhow, marka waa in si dhaqsaa mataqaanaa loo saaro biriishka, oo had iyo jeer dadku waxay mataqaanaa inay tallowgaasaa ku dhib badnaa jiro, mataqaanaa ku rafaad badnaa. Dad baa degan dhinacaas oo mataqaanaa dad baa degan, marka waa in mataqaanaa biriishka hore loo saaray inta robdaha haa roob waa in loo saaro oo intuuna roob gudiyo mataqaanaa ayna gudadkan iyo mashaqadan ayna fara badan dee. Laakiin shaqo fiican yaa socota mataqaanaa aad iyo aad loogu nasanayo, loogu mataqaanaa loogu riyaaqay. Waa in mataqaanaa biriishka intaas ma hadda harsan wax si fiican baan soo dhaweynayaa. Ya dowladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka waa in mataqaanaa dadaalkaa faraha badan ee wadda dowladdu ku ka basi badan baan mataqaanaa rajaynayna insha Allah.
Waddadani hadda ka hor dhibaato badan iyo raf badan baa lagu qabay, laakiin alxamdulilah hadda waddadu gebagabay kusii dhowdahay. Sidii loogu talagalayna kolley way u socotaa, waana dabayaaqo. Inkastoo mas-uuliyiinta deegaankuna ay maaragta ay kormeerka iyo dabagalka ay waayadan ay ku badiyeen. Waxaan leeyahay waddadani sidii loogu talagalay bay u socotaa, aadna way ugu mahadsan tahay xukuumaddu. Awal dhibaato badan baa lagu qabay waddadan oo maaragta waddo jay ahoo raf ay ahayd, laakiin hadda sidii loogu talagalay bay hadda maaragta ay gebagabow tahay. Xukuumaddana waanu uga mahad celinaynaa sidaa dadaalkaa maaragta ay bulshada ay ugu jirto. Kolley waddadu biyuhu markii hore kolley biyuhu way iska lahaayeen xaafadahani, inkastoo haddana sidii loogu talagalay hadda biyaha inaan xaafaduhu u cabin. Midda kale xafiiska biyaha ayaanu waxaanu si dhaqso aanu uga codsanaynaa inay dadkan qaybta biyaha ay ka soo haqabtiraan. Hadda inkastoo haddana ay kolley ay qabyo ay taho dhismaheedii waddada uu socdo, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Xukuumaddana waxaanu ka rajaynaynaa inay dabagalka sidaa ay u waddo ay sii xoojiso, waddadana sidii ay bulshadu ay u heshaa adeegii loogu talagalay.
Waddada wallaahi si qurux badan bay u socotaa, waayo dadweynihii iyo maxay baabuurtii meel ay kala maraan ma jirto, maadaama oo waddooyin badan loo baahan yahay. Hadday waddada si fiican noogu hirgasho waa si fiican, aad baana ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa ka qaybqabayaasha waddooyinka siday u hagaajinayaan. Waxaan leenahay welcome. Tusaale ahaan iminka baabuurtii iyo dadkii wax isku wada noqdeen isku andhinaajo, maxay ahayde dadkii iyagoo badan Iyo maxay ahaydee baabuurtii iyaguna badan, intii qof walba baabuur kan dhaaf kan dhaaf u soconaya, laakiin wadooyinka inay noo badnaadaan aad iyo aad ayay qurux badan tahay, waayo maadaama oy Jigjigana aad ba u weynaatay, laakiin dadkiina shacabkiina u badan yahay, meel la kala maray iyo meel la maraba waa loo baahan yahay. Waxaana leenahay intaa in ka badan insha Allah inay sii weynaato ayaan ka rajeynayna. Way yaraanaysaa maadaama ay hadday wadooyinku badnaadaan, way shilalku way inaga yaraanayaan, waayo maalin kasta imika baabuur baa shil galay, bajaaj baa shil galaysa, wax walba shil bay gelayaan, laakiin qof dariiq maray baa jiray baa lagu odhanaya, waayo waa daxumada weeyaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waayo innagaa wadankii usoo socnay, innagaana dee wadankii haysan doona, waayo dadkii waaweynaa iyagoo hore u soconaya, dadkii yaryaraabaa soo gelaya liiskii. Waxaan leenahay idinkuna wadooyinkiina waa la eega oo dadkiina eego, waxay tabaabshada ayaan idin leenahay.
Jidadka maadaama maxaa yeelay baabuurtii ku badan yihiin, jidadkiina waa ina bataa, maxaa yeelay baabuurtii iyo waxaa isku badan dadkii, baabuurtii dadkii maadaama isku badan yihiin, jidadkii in la furo way noqonaysaa, waayo maalin walba shil ayaa dhacaa, ama dee baabuurtii baa isku badan iyo dadkii baa isku badan oo wadada waa cidhiidhi. Kadib waxaa loo baahan yahay jidad badan oo magaalada qurux bay u yeelaysaa, wax bileedna way u yeelaysaa, faa'iido badan ayay leedahay in jidadka la badiyaa. Xaaladdu walaahi aad bay u xumayd, maxaa yeelay waxaa badnaa baabuurtii baa badan iyo dadkii baa isku badan, waayo dadkii way soo adeeganayaan, qaar baa dee safara u socda maaha. Kadib baabuurtiina way badan yihiin, baabuurtii isku badan, dadkii isku badan, jidkiina maadaama uu yaryahay, jidka in la ballaariyo aad bay u fiican tahay.
Hor magaaladu waxay ku tahay waa waxa weeyaan laamiyo, micnihii iminka hal laamiyo oo keliya oo aan dhayamin garaan leenahay. Micnihii waa horumar magaalada oo soo kordhay, bulshada populationkii Soomaaliya oo dhan, Itoobiya oo dhan baa iskugu timid meesha. Markaa saas darteed horumar bay ka mid tahay waxyaabaha uu iminka dowladda cusub ay qaadatay, in kan la dhiso Xamdo horumara, Sheekh Nuur Ciise la dhiso, Ayardega la dhiso, oo horumar ka mida magaalada oo waxyaabo badan oo ay u soo kordhinayso. Waxay ka qayb qaadanayaan shilka baabuurada badan ka qayb qaadanayaan, bajaajyada iyo gaadhiyada batay lafteeda way ka qayb qaadanayaan. Magaalana waxay magaalo ku tahay waxa weeyaan laamiyaday magaalada ku tahay. Kolley meel fiican bay maraysaa, muddo gaabanna way kusoo gabagabeynaysaa. Iyadiyo ta Sheekh Nuur Ciise lafteedu xawli bay ku socotaa, tan lafteedu iyaduna xawli bay ku socotaa. Micnihii waa waxyaaba horumar oo usoo kordhay bulshada deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha inay sii dedejiyaan oo ay micnihii ay si fiican u waxeeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Jidkan runtii waxaa gacanta ku haya magaalada ismaamulka magaalada Jijiga ku haya gacanta. Waa jid qiimo u leh magaranaysaay shacabka magaalada Jijiga. Jidkan Ducaala la yidhaahdaa. Waqtigii hore waxaa dhacaysay meelahan baa magaranaysaay jidka ciidhi buu ahaa, meelahanna magaranaysaay shaah iyo bun iyo waxba lagu samayn jiray. Waxaa dhacaysay in shilal badan ayaa meeshan ka dhici jiray. Hadda laakiin jidka u ballaadhay, waxaa weeyaan baabuurta is dhaafi kartaa, bajaajyadu is dhaafi karaan, dadkuna magaranaysaay waddadii cagta ay mari jireen way heli karaan. Marka faa'iidada koowaad waxa weeyaan horta bilic buu ku keenay maogta magaalada Jijiga. Talabaad waxa weeyaan shacabkii iyo baabuurtii gaadiidkiina magaranaysaa meelaha kala maraan bay helayaan. Marka annagu waxaan ka rajaynaa dowladda inay sa ugu dhaqsaha badan leh u dhameeyaan. Waan aragnaa ama hadda markaan qiyaaso cabirkayga wuxuu marayaa 80% buu marayaa baan aaminsanahay. Sababtaa waxaa hadhay jagicii u dambeeya la saaraya hadhay iyo gaamurkii baa hadhay. Sidoo kale hadda waxaa la dhamaystirayaa meelihii biyuhu marayeen hareerihii muulashii baa hadda la wadaa. Marka waxaan filayaa in 5ta bilood ugu dambeysa inta sanad ka hadhay in lagu dhammaystiro ayaan filayaa. Marka guud ahaan boqolkiiba magaranaysa 80 buu maraya mashruucani, aniga waa cabirkayga. Marka waxaa jira muulashii baa jira oo hadda la wadaa, jagicii u dambeeyey gaamurkii baa hadhay. Marka magaalada bilic buu keenayaa, baabuurtana magaranaysaa waxay helayaan meelahay ku kala leexdaan. Eega jidka Xamdo marka baabuurta Harar ka yimaadaan kaa dheer ba haysan jireen, hadda laakiin kanay mari karaan. Waxay kaloo mari karaan ku kaloo hadda xaggaas sare laga wada jiro oo jinacsan la dhaha jira, kaana way ka wareegayaan. Waxaan kaloo xukuumadda ka codsanaynaa inay jidadka kale magaranaysaa soddonkoo kale, jidka kale ee sanaalkaa maray Mawlid Hayr lagu magac daray, jidadka kalena inay noo dhammaystiraan bilaabaan yaan ka rajaynaynaa. Annaga shacab ahaan laamiyada numa arki jirin markii hore, waxaan arki jirnay cobblestone, marka dambena intuu daad yimaado ay ciid dusha sare ka marto oo dhooqadooda kaanaya. Marka maamulkan qorshe fiican bay qaateen, laamada qorshe fiican bilic bay keenaysaa, waana sustainable weyn, waxba ma noqonayso. Laakiin dhagaxa ma garanaysaa ee la leeyahay magaranaysa Jijigo ciida hala dul dhigo, dhagaxuu degaya markuu gaarigu soo dul maro, dhagax hoos buu galayaa, kadib ciid baa dusha ka maraysa, daadkii baa ciid keenaya. Marka waxaan jecel lahaa qorshe dowladdu ay qaateen waan soo dhaweynaa ee laamiyada ee Jijiga la farabadinayo waan jecel lahay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiinay geedi socodka jidadkan, gaar ahaana waddada Ducaale oo hadda dhismaheedu si xawliha ku socdo.
Iminka 6dii bilood lasoo dhaafay dadaal badan baan ka sameynay inaan laamiyadan aan dardar gelino, inaan hore u gaadhsiino, weliba intaan waqti roobaadkan imika soo socda una gaadhin, inaan dadkii inay helaan service, micnihi inay helaan adeegii waddadaas ay bixinaysa ay sida ugu dhaqsaa badan u helaan. Dadaal badan baan ka geysanay. Marka waxaan rajeynayaa toddobaadkii horena waad nala joogteen oo waad noo soo fiirisan waddadan Ducaale oo iyadu 1.3 kilomitir ah oo ballaceeduna yahay 25 mitir oo wadda ballaarhana. Waxay maraysaa iminka first layerkii toddobaadka hore waa la dhameeyey, waad soo fiirsan, TV waa laga sheegay. Second layerkeediina waa la dhameeyey oo subbaseka. Marka iminka waxaa weeyaan Isniinta in base coursiga la saaro. Base coursiga waa kii ugu dambeeyey ee laamida la dul saarayey weeyaan. Marka base coursiga waxaa la saaraya ilaa Salaasada kama dambeys. In base coursiga marka la saaray kadibna loo gudbo saaritaankii asfaltiga. Marka waddadaas xaggaas maraysa almost waxaa weeyaan way dhammaystiran tahay. Drainagekeedii, meeshii biyaha ay marayeen, waa la dhammaystiray. Waxaana rabnaa inaan xaggan kala wadaago drainageku markii hore waxay ahayd wadadan Sheekh Nuur Ciise ee korka xigta biyaha ka imaanaya oo awal xaggaa ku baxsanaan jiray, maadaama laakiin laamida loo sameeyey, biyihii xaggaa ka imaanaya o dhan waxay soo marayaan wadada Sheekh Nuur Ciise soo marayaan. Marka drainageka markay wadada Sheekh Nuur Ciise kusoo dhacaan, waxaan kusoo ridnay iyadana wadadan Ducaale inay markaa xagga ay kaga daraan, togiina ku daraan. Marka si toga loo gaarsiiyo, wadada waxay ku eg tahay ring roadka ama jidka 30-ka jidka loo yaqaano ay ku eg tahay. Marka 650 mitir ayaan dhaafinay biyo mareenka ama biyo shubka meeshii drainageka la dhahayay baan dhaafinay. Marka intaasna iyadana samaynteedii waa lagu guda jiraa oo marka biyuhu ka yimaadaan Sheekh Nuur Ciise, toos intay Sheekh Nuur Ciise ugu yimaadaan, inay marka ay toga xaggaa kaga dhacaan baan ugu talagalnay. Marka taa waa taa weeyaan. Marka drainageka samayntiisu isagoo 100% wuu dhammaystiran yahay wadada Ducaale. Intii laakiin crossing ahayd inaad aragteen baan malaynaya wadada meesha laga soo gelaya inay jaran tahay. Waxaa weeyaan marka intii la isku xidhiyey wadadan Ducaale iyo wadada Sheekh Nuur Ciise, drainageka isku xidhiyay biyihii Sheekh Nuur Ciise ka imaanaya xaggan kusoo tuuray, samaysankeedii baa u dhiman oo iyadana waxaan rajaynaynaa inay bil gudaheeda ay ku dhammaato. Laakiin sida kale wadada biyo shubkeeda iyadu dhammaystiran yahay wadada maxay ahayd Ducaale. Marka waxaa safe ah oo la dhihi karayaa wadada Ducaale inay February dhexdeeda laamida intaa la saaro ay adeegii ay bixinayso. Horta waxaa weeyaan wadada marka dhammaystiranto annagana lagu soo wareejiyo aan sii wareejino ayuunba hadhowtana marka caqabadaha ka yimaada ma garanaysaa si toos loo arki karaa. Iminka meelo badan oo crossing oo la sameeyaa jirta, crossingmada laakiin temporary baa loogu talagalay. Marka gaariyaal aan loogu talagalin inay maraan, markay maraan meeshii hadhowtana dhibaatooyin badan baa ka imanaysa. Waana loogu digay, waxaana la dhigay safety signska waa la dhigay. Marka dadkii marmarka qaar waxaa jira inay iyagoon fiirinin safety signskaas inay jiraan waddadii ay maraan, meel gaarigiisa gaariga awoodiisa aan ahayn uu gaarigii intuu maro oo uu ku dumo. Marka maaha waxaan wax dhammaystiran. Marka waxaa ku xigi doonta imika drainageka qaybteeda marka la sameeyo waxaa la saarayaa walkwaygii baa la saaraya. Walkwaygi marka la saara kadib ayuunba hadhow talo wixii kasoo hara la isla arki doonaa. Laakiin shaqadii oo imika lagu guda jiro, waxyaalihii meelihii temporary ay dadku inay dhaafaan loogu talagalay, hadduu uu maro gaari xamuul ama gaari weyn oo awoodiisu ay ka tan weyn tahay meeshan la sameeyey, dhibaatooyin badan baa ka imaanaya. Marka way dhacdaa, laakiin waa waxaan aaminsanahay inay la handle garaynayo. Laamida shaqadeedu waa tan aan kuu sheegay oo almost base coursigii baa imika loo gudbaya in la saaro. Marka iyadu waa shaqo gaara soconaysa samaynteeda. Structureka laakiin biyo mareenka markii koowaad waxaa focuska la saaray in hore loo dhameeyo, inuu shubkiisa hoose inta la dhamaystiro meel dee biyihii roobka markuu yimaado qaadi karaysa noqoto. Daboolkiisana waxaan u malaynayaa almost 95% waa la dhamaystiray. Meelo qaar waxaa jirta laakiin daboolkii aan weli la gaadhsiin. Marka laakiin waa shaqada lagu barbar wadaya weeyaan oo hadhow tole xitaa kadib waxaa la samayn doonaa walkwaygii baa la samayn doonaa iyo meeshii dadku ay marayeen baa la samayn doonaa. Marka shaqooyinka yaryarka markaan kulana shaqada almost service bay bixin doontaa wadadan, ma aha micnaheedu 100% bishan dhexdeeda way dhammaystirmaysaa, laakiin bishan dhexdeeda meesha ay gaariyaashu marayeen way marayaan bay ka dhigan tahay oo waddadu xidhnaan mayso. Laakiin waxaa u dhibnaanaya street lightkii baa dhibnaanaya oo weli lightkii lagu xidhiyay waddada way dhiman tahay. Walkwaygii baa weli dhiman oo dadka loo samayn doono, greenerygii baa dhibnaanaya. Waxyaalahaas marka ilaa iyo bisha Abriil agreementigooda waxay ku eg tahay bisha Abriil inay dhammaystiraan howlaha saas. Marka shaqooyinkaas way soconayaan, laakiin servicekii bay bixinaysaa, adeegii waddada loogu talagalay February dhexdeeda bixinaysaa bay ka dhiganta. Sheekh Nuur Ciise iyadana markaan fiirino, Sheekh Nuur Ciise waa iyaduna waddo dheer ilaa iyo 2.7 kilomitr weeyaan. Wadadaas toddobaadkii horena kormeer waan ku tagnay oo TV guna nala socday, waa lasoo arkay. Marka iyaduna meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Waana la dhamaystiray dhanka midig biyo mareenkii waa la dhamaystiray ama drainagekeedii.
Markan kule waa la dhamaystiray structurekii weeyaan, weli daboolitaankii hawshii u dhiman tahay, laakiin structurekeedii waa la dhamaystiray. Dhanka bidixna qaybo badan oo kamida waa la sameeyey. Wuxuu qorshuhu ahaa inay toddobaadkan dhexdeeda ay wakaaladda biyaha, maadaama xagga waxaa maraya, saan horeba u sheegnay, biyihii baa maraya magaalada, qayb kamida magaalada, weliba qaybtan Sheekh Nuur Ciise iyo aagaas oo dhan degan, qaybtii waraabinaysay, biyihii waraabinaya xaggaa maraya. Marka pipeka lama taaban karayo ilaa la dhammaystiro pipekii kale aan ku bedelin. Lacagta waan u shubnay, ilaa iyo 14 milyan lacag gaadhaysa waan u shubnay wakaaladda biyaha. Way soo iibiyeen pipekii, markaa way dhigaan. Marka waxaa u dhiman iminkaas ku xidhxidhkii, crossingki xitaa way dhameeyeen intaan ogahay. Waxay ahayd inay toddobaadkii dhowto la dhameeyaan, laakiin technically xoogaa inay ilaa 5 cisho dambe ay qaadanaysa bay haddana update gareeyeen. Marka qaybtan bidixda ah waxaa keliya ilaa imika haya waxaa weeyaan in la wareejiyo pipekaas. Pipeka marka la dhammaystiro, insha Allah waxay noqon doontaa in sida ugu dhaqsaha badan qaybtan la dhammaystiro. Dhanka kale earthworkigii intii badnayd waa la dhammaystiray. Korka inay kasoo bilaabaan bay noqonaysaa meelaha labadii geesba drainagekeeda la dhamaystiray, in subbaseki first layerkeeda la bilaaba ayay noqon doontaa. Marka taasna insha Allahu iyadana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay ilaa iyo bisha March ay iyaduna ay adeeg bixinteeda ay samaynayso, roobka intuuna gaarin ka horna wadada naftigeeda intaa la furo ay dadka ay adeeg u bixiso. Marka Sheekh Nuur Ciise markaan intaa kaga gudubno, wadada kale noo dhiman, ta keliya noo dhiman buu weeyaan. Imika 6dii bilood lasoo dhaafay laba kamid a waan dhamaystirnay, labadana waa kuwa imika dhammaanay. Marka tan iyadoo keligeed dhiman waxa weeyaan wadadan isku xidhaysa jidka Kaaramadha iyo jidka Wajaale, waa 2.9 kilomitir, waa wadda dheer weeyaan wadadaas oo ballaceeduna 20 mitir yahay. Inta ugu badan caqabadda iyada naga haysatay waxay ahayd xaafadaha kabaabiga degan, duminteeda baa dhibaatooyin badan naga geysatay, oo waxaa deganaa aad meel densely ahayd, densely populated bay ahayd, oo aad dadku u deganaayeen oo duminteedu aad u dhib badnayd. Marka in guri loo helo, in dib magaranaysa dib u dejin loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan waqti bay qaadatay. Marka laakiin imika way soo dhamaatay, lacagii waa loo shubay. Qaybo kamidana qaybihii banaanaa oo dhan drainage waa la geliyey, saad kusoo aragteen. Iyadana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyadu way ka raagaysaa, labadan way ka dambeynaysaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan drainagekeeda structurekeeda aan ugu talagalay inay biimareenku maraan waxa weeyaan waa pipe. Way ka duwan tahay tan Sheekh Nuur Ciise iyo bahalki, waa pipe structure. Pipekiina marka already iyaga uu u diyaarsan yahay. Marka waxay noqonaysaa marka la baneeyo, guryaha la dumiyo, sida ugu dhaqsaha badan in la geliyo, waqti badan nagama qaadanayso.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.